This is Somsat News, the voice for all.
Magaalada Taleex ee haatana xarunta kumeelgaarka maamulka Khaatumo ayaa waxaa ku soo badanaya ganacsiga cusub ee laga furayo magaaladaasi, iyadoo magaaladu maalinba maalinta ka dambeysay ay aada u sii fidayso. Haddaba waxaa warbixintan inoo haya oo magaalada Taleex nooga soo diray waryahayaga alaaba halkaasi nooga soo waramaa, Sakariya Saxafi.
Ganacsiga magaalada Taleex ayaa maalmahan dambe laga dareemayaa kor u kac xoogan, gaar ahaana bakhaarada iyo goobaha sharaabka lagu iibiyo. Bilihii u dambeeyey caasimada maamulka Khaatumo waxaa laga furay goobo ganacsi oo horey u qaaday ganacsiga caasimada, kuwaasoo u badan bakhaaro iyo meerado lagu iibiyo sharaabka. Ganacsatada oo la hadlaysa telefishinkan caalamiga ee Somsa TV, islamarkaana aan kula kulanay goobahooda ganacsi, ayaa waxay noo sheegeen inay isbarbar dhig weyn ku sameynayaan xilligan iyo xilligii hore.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Abyan Cali Fagare baa la yidhaahdaa. Waxaan ka waramayaa ganacsiga maanta jooga. Waxa weeye ganacsiga maanta halkan jooga Taleex aad iyo aad buu hooseeyaa, waxaana koosgareeyadoo abaara ay ku dhufteen, dabadeedna dadkii reer miyiga ahaa iyo wixii ila waysku noole ee wixiiba ay faraha isgeliyeen, oo deyntii ay soo noqon weyday, oo deyntii reer miyigii lacag waayey, oo haddii eebbahay idmaayoy wixiiba hoos ay iskula dhaceen. Marka waxa weeye waxaa loo
Rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad dib usoo cusboonaysiiso ganacsiga?
Oo waxa weeye rajada laga qabaa waxa weeye ilaahadoo deeqsho ama ay dhul Ilaahay wax ka keeno unbaa haddii eebbahay ganacsigu kusoo noqon karaa.
Waad mahadsantay.
Waxaa leedahay Sheekh Saalax Ducaale. Waxaan ka mid ahay ganacsadayaasha magaalada Taleex. Meerada fadhiya waad aragtaa, way camiran tahay. Shirarna way nagu soo fool leeyihiin, shirka Khaatumo, iyadoo qurbaha wadamada Soomaaliya meel kasta la isaga imanayo. Dee welcome baan leenahay, soo dhawaada dadka shirka danaynaya. Ganacsigeeduna aad buu fiican yahay, wanaagsan yahay, inkastoo dagaala nagu dhaceen oo burbur nagu dhacay, abaarana ay jiraan, balse waxaan jecelnahay inaan dib isugu bajibaarno ganacsiga iyaga oo sida aan ugu soo diyaargaroobi lahay shirarka soo socda ama dadka noo imanaya oo kale.
Cabdisaaq Axmed Faarax weeye. Halka waa bakhaarkii raashinka. Kiishka bariiska wuxuu marayaa $32. Burku waa la mid. Sonkortu waa 33 iyo badh. Kartoonka biyaha wuxuu marayaa $6. Waxaa kale oomadu waxaa weeye iyaduna kartoonka baastada waa $9. Shidaalka wuxuu marayaa saaka qiimihiisa waxaa weeye taraga shidaalka ah 690 taaganyahay saaka. Ergo-an baa yimid, shidaal ma jiro, wax gaari oo baxaya ma jirto meeshu.
Sarifka lacagaha?
Sarifka lacagaha wuxuu marayaa 2 milyan iyo 50 saaka subaxa waaga saaka beriyi.
Anigoo ah Maryam Warsame Cali oo ku nool caasimadda Taleex, waxa weeyaaniin annagu inkastaanu soo maray waxa weeyaaniin dhibaatooyin iyo dagaalo, haddana waxaanu ku rajo qabnaa inaanu soo cusboonayno ganacsiga iyagii mar labaad, iyada oo lagu qaban doono shirkii saddexaad Khaatumo 3 mar saddexaad mar labaad Taleex. Waxa weeye rajo fiican baanu qabnaa in aanu mar labaad ganacsigaygii soo cusboonaysiino, annagoo rajo fiican ka qabno waxa weeyaaniin inaanu guul ka gaari doono.
Waxaa soo dhow xilligii la qaban lahaa shirweynaha Khaatumo 3, taas ayaana keentay fursadaha meheradaha, islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan tirada dadka badan ee imaaneysa caasimada maamulka Khaatumo ee Taleex. Zakariya Cabdiraxmaan Axmed, Zakariya Saxafi, TV-ga caalamiga ee Somsa TV, caasimada maamulka Khaatumo.